Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo wada loolan adag oo ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta. Maxaad xilligan kala socotaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya guuxa weyn ee baarlamaanka xilligan ay ku fureen? Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Mooshinka ka dhanka ahi baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya xilligan ay ka gudbiyeen xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu xilligan qorsheynayaa? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Xasan Sheekh oo Eritrea u tagay sidii uula soo wareegi lahaa ciidamo loo tababaray ilaalinta xeebaha. Maxaa xilligan ku soo aadiyey safarkiisa ugu ambabaxay dhinaca iyo weliba Eritrea? Maxay ka wada hadlayaan madaxweynaha Eritrea? Fursadda uu xilligan ka faa'iidaysan doono ee khilaafka Etoobiya Eritrea u dhexeeya. Warar arrinkaasi ku saabsan iyo xogo dheeraad ah oo markii ugu horreysay laga helay safarka Xasan Sheekh ugu baxay Eritrea ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, ha naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aynu ku horumarno qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, guu xoogan ayaa xilligan markaasi ka dhex jira baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoona xilligan xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu ay markaasi ku culus tahay. Xaalka xilligan laga soo warinayo baarlamaanka ayaa waxa uu markaasi yahay in ay wadaan heshiiska lala galay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo weliba Etoobiya ee ku saabsan dhinaca iskaashiga amniga iyo militariga. Ayaa xilligan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay markaasi yihiin kuwa si toosa ugu tafaxaytay sidii looga hortagi lahaa qorshaha xilligan Villa Soomaaliya ay wado. Gaar ahaan waxa ay markaasi xilligan dhinacyada ay wadaan loolan arrintaasi ka dhanay. Xogaha xilligan markaasi la helayo waxa ay markaasi tilmaamayaan in dhinacyada xilligan ay dowladahaasi ay iyagu markaasi u wadaan loolan iyo weliba arrinta oo si weyn dhinacyadu ay markaasi isla meel dhigeen. Qorshaha xilligan markaasi jira waxa ay dhinacyo badan ay ku sifeeyeen in xubnahan iyagu markaasi saxiixay mooshinkaasi ka dhanka ahi dhinacyada Imaaraadka iyo weliba Etoobiya. Dowladda Imaaraadka Carabta si weyn waxa ay markaasi uga walwalsan tahay xiisadda xilligan baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhex abuurayaan loolanka heshiiska iyaga markaasi lala galay. Wasiirka difaaca dalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isna dhankiisa baarlamaanka si deg deg ah markaasi loogu yeeray, waxaana guud ahaanba xubnahan mudanayaasha 100-ka xildhibaan gaaraya ay saxiixeen sidii loo burin lahaa arrinta ku saabsan heshiisyada lala galay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo weliba Etoobiya. Haddaba heshiiskan muxuu yahay? Imaaraadka Carabta waxaa lala galay heshiis lagu sheegay iskaashiga dhinaca ammaanka, halka dowladda Etoobiya iyaduna markaasi horay lala galay, sida ee dhinacyo badan ay xaqiijiyeen, heshiis ku saabsan sida dhinacyada amniga ay isaga kaashan lahaayeen, kaas oo lagu saxiixay magaalada Addis Ababa sanadkii hore ee 2022-ka. Xogta xilligan waxa ay markaasi tilmaamaysaa in dhinacyadu ay shaki culus ah ka muujiyeen in guud ahaanba xilligan ay wadaan loolanka iyo weliba aragtida xooggan ay markaa uga soo horjeedaan dhinaca iyo weliba sida ee xilligan laga yeelayo guud ahaan qorshaha Imaaraadka Carabta oo ay baarlamaanka shaki culus ah ka muujinayaan. Xogta xilligan la helayo waxa ay markaasi tilmaamaysaa in guud ahaanba dhinacyada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si weyn ay uga shakisan yihiin.
Loolanka iyo weliba aragtida xooggan ee markaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso in dalkan ay ugu gacan geliso, ayuu yidhi mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo lagu magacaabo Maxamed Cali Cumar Caananuug, oo isagu qoraal dheer ah kusoo qoray bartiisa Facebooka. Hase yeeshee waxa uu markaasi si toosa u bidhaamiyey isaga iyo weliba xildhibaan Faiza Maxamed Jeyte oo iyaduna si toosa u dul istaagtay nuxurka mooshinkan ay gudbiyeen, iyadoona markaa fadhigii baarlamaanka ay lahaayeen maanta la baajiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi xalay casho sharaf u sameeyey xubnaha baarlamaanka labadiisa aqal, isaga oo markaasi ka cabsi qaba mawjadan siyaasadeed in ay isagu markaa xilligan kusoo foolaado, waxaana uu si weyn isaga difaacay heshiisyadaasi iyo weliba in uusan isaga wax shaqo ah ku lahayn, arrintaasina ay u baahan tahay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wax laga weydiiyo. Xogta iyo bidhaaminta guud ee xilligan la helayo waxa ay markaasi tilmaamaysaa in guud ahaan dhinacyada baarlamaanka kulamo xoogan ay ka wadaan hoteelada magaalada Muqdisho, isu imaatinkooda u batay, sidoo kalena shaki culus ayay xilligan ka muujinayaan laba qodob oo kala ah arrinta markaasi la beeniyey mooshinkooda ee warbaahinta qaranka lagu shaaciyey iyo sidoo kale baajinta kulankaasi casho sharafta Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay u sameeyey. Waxaana guud ahaan arrimahaasi u isbiirsaday dhinacyada ay shaki culus xilligan uga muujinayaan tallaabada iyo ku lug lahaanshaha xukuumadda heshiisyada ay wada gaareen Somaliland iyo weliba Itoobiya, halka kacdoonno culus ay iyagu markaasi ka cabsi qabaan in shacabka Soomaaliyeed ay ku bilaabaan madaxda dalka. Waxaana baarlamaanka xubno uu hadlay ay xaqiijiyeen haddii laga hor istaago mooshinkooda in guud ahaanba markaasi ay iyagu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijin doonaan in madaxda dalka ugu sarreysa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku lug leeyihiin heshiiskaasi lala galay Itoobiya ee Somaliland dhulkeeda qayb ka mid ah markaasi lagu qaadanayo, taas oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Waxaana si guud xilligan loolanka uu u yahay in dhinacyadu aysan markaasi ku qanacsanayn tallaabada ay qaadayaan. Wahagaag, markaynu intaasi kaga nimaadno arrinta mooshinka, waxaynu gudageli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah markaasi uga baxay wadanka Eritrea, halkaas oo la filayo in uu kula soo wareego ciidamo dowladda Eritrea ay markaa u tababartay oo ku saabsan ciidanka ilaalada badda, kuwaas oo iyagu markaasi qayb ah ka noqon doona sida loo ilaalin lahaa xeebaha dalka, kadib markii dowladda Itoobiya militarigeedu ay xaqiijiyeen in ay si xoog ah kula wareegayaan guud ahaan arrinta markaasi ee ku saabsan ilaalinta xeebaha badda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in safarkiisa xubno kooban ay markaa ku wehlinayaan oo uu markaa safarkan ka duwan yahay kuwii horay ee wadanka Eritrea uu markaa ugu tagay. Xogta xilligan markaasi la bidhaaminayo waxa ay markaa tilmaamaysaa in guud ahaanba dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen arrinta isbarbardhigga markaa u baahan in ay tahay sidii looga hortagi lahaa qorshaha guracan ee xilligan dhinacyadu ay wadaan, loolanka iyo weliba aragtida xooggan iyo qorshayaasha sida ee dowladda Eritrea uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga faa'iideysan lahaa arrinta ku saabsan sida ay xilligan markaa wax noqon karaan iyo guud ahaan sidii markaasi khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya u dhexeeya sidii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab uga heli lahaa dhinaca Eritrea, isaga oo markaasi doonaya in xubnahaasi khilaafka u dhexeeya uu dab ah ku sii shido, taasi oo fursad u ah kana mashquulin karta Itoobiya damaca guracan ee gudaha Soomaaliya xilligan ay ka dooneyso. Xogaha xilligan hordhaca ee la helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidamo gaaraya ilaa iyo 2500 oo ah kuwa si gaar ah markaa loogu tababaray ilaalinta xeebaha dowladda Eritrea xilligan ay diyaarisay, hubkoodina uu u dhammaystiran yahay, taas oo la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tababarkooda uu u soo xiro.
Sidoo kalena ciidankaasi si deg deg ah dalka loogu soo celiyo. Hase yeeshee ciidankaasi waxaa la sheegay in ay tegi doonaan guud ahaanba xeebaha dalka oo Puntland xitaa qayb ay ka tahay, sidoo kalena ay ilaalin doonaan xeebaha, waxaana mushaarkoodu la xaqiijiyey in ay bixin doonto dowladda Shiinaha, sida xogo badan oo aynu markaasi helayno ay tilmaamayaan, kadib heshiis ay wada galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Shiinaha. Hase yeeshee arinta iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Eritrea ugu baxay waxa ay dhabarjab ku tahay xilligan sida ay Itoobiya wax u rabtay iyo guud ahaan sida ay xilligan markaasi wax u dooneysay, taas oo markaasi si weyna ay uga naxday safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadanka Eritrea. Waxaana soo baxaya xogo dheeraad ah oo sheegaya in guud ahaanba dhinacyada dowladda Itoobiya ay u arkaan safarkaasi mid dhabarjab ku ah, sidoo kalena dhiirigelinaya khilaafka u dhexeeya iyaga iyo weliba Eritrea. Maalmihii ugu dambeeyay xiisadda iyo xasarada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sare u kacday, inkastoo dowladda Soomaaliya garab weyn oo gaashaana ay ka heshay wadamo badan oo uu Turkiga ugu horeeyo. Hase yeeshee dhinaca Itoobiya ayaa xilligan waxaa gaaraya hanjabaadyo culus oo ay dirayaan Qaramada Midoobay iyo Mareykanka.